Markaa qaraxaasi siduu Xamar ugu bilaabmay weeye. Ninkan la yidhaahdo Axmed Jimcaale ee Hurmuud haysta oo isaguna isu soo qaawiyey dhulkii Biyamaal ayaan la hadlayaa saaka. Ninkan wuxuu u shaqeeyo iyo wuxuu ka shaqeeyo toona aanan garanayn, iyo dhulkiisii qaadi waayey ee awal horeba ay hiraabsaysteen, markaa miyaa wahawiyeyseen? Waxaan u sheegayaa beesha Biyamaal, isaga iyo eerboodhada uu sheegayo wuxuu dhisanayaba waa gubaysaan, waa gubaysaan wey guba lacag wax ma shaqayso. Markaa waxaan ku odhan lahaa, xaggana Dahabshiil baa walaaqaya. Marka Ilaahay risiq ku siiyo, inaad guryahaaga iyo dadkaaga masaakiinta aad ku soo noqoto oo aad barakiciso waa laga wanaagsan yahay. Adigaa barakacaya. Albarakaad wixii ku dhacay waad garanaysa. Hoy, Albarakaad wixii ku dhacay aad ka sarfayftay waad garanaysaa. Waxaan ku odhan lahaa, intaadan jeelal dhaadheer gelin oo aan aakhira laguu dirin, masaakiinta Soomaaliyeed faraa kala baxa. Waa diid, waxaad ka heshaa waxba haysin. Nambarkii Soomaaliyeed baad ku shaqaysataa, waa kooga ummadda Soomaaliyeed lahayd iska hayso kolba cidta Soomaaliya intay haysan lahayd kuguma haysano. Inta saasaad u haynaysaa inta Soomaali la helayo. Laakiinse haddaad ka badbadiso aad tirahdo masaakiintii baan anagu sii tumanaya oo nin iyo hiraab u ayaa dhinacan adna ka bilowdo, wallaanay u soconay, adiga unba iska tegaya oo fita dhiigle weliba la ordaya, fita dhiigleedoo la ordaya ayaad iska tegi doontaa. Ogow, ku seexo, kusoo toos. Beesha Biyamaalla waxaan kule ayaan idin leeyahay, walaalkaayoo Surre ah baad haysataa. Surre ha biqin, wallaan lagugu soo maray inta Surre kuu nool yahay aad koonfur degantihiin. Run baan idin sheegaya anigu, halyey qaran baa kula dhashay, adiguna shaqadaadaad goonaysa, dhulkaaga waad xoraysanaysa, waad maamul baad u samaysanaysa. Nimankaa Hiraabna waa iska soo didinaysa, way baaba'ayaan, waa jabayaan baan ku uri, waad iska soo didinaysa. Ya waa hagaag. Taasina ilmaade rayaalow waa taa. Aanu gallo, aanu gallo shirkii Daaroodee la calaamiyey. Amba waa yaabana Daarood Ismaaciil oo dee afarta qaaradood ee adduunka dega ayaa Kenya ku shiraya, amba qaadan waaye. Waa ninkii Kismaayo joogay iyo ninkii Garoowe joogay iyo ninka layaa Sheekh Shariif adeeg oo Imaaraadku mashruuc soo siiyey oo la doonayo in la yidhaahdo Daarood baa shiraya group. Goormuu markaa Sheekh Shariif noqday Daarood? Ila wana Hiraabe, nin iyo Hiraab waay, nin iyo Hiraab waay. Goormuu Daarood Ismaaciil mise xagga gadaalu ka noqday isna? Cajaayib wey. Wax shir Daarooda waa yaabanaanba dee, wax shir Daaroodoo jiraa ma jiraan, waa siyaasad maanaan garan. Waanu yaabnay. Nimankii Daarood way hadleen, war waa nimankaa tuugtaa bay dhahaan, daalimiintaaye midna ma jeerteen baabiye, nina baabiye Ogaadeenka Kismaayo dega iyo kan gabadhu u xidhan tahay barawaanidada ee Sheekh Shariif oo uu mashruuc soo siiyey ninkii Dulcalahaa. Ninkaa Dulcale intuu inagu jiro Soomaali inay hagaagto hadal ha sugina. Ninkaa Dulcale inta uu inala joogo ee ina kala waxaynayo ee ina kala qoqobayo, Soomaali ha sugina. Maalinta ay uu kaasi inaga baxo ee Amxaar inaga baxo ee Kenyaati inaga baxo ee aynu geed hoostii wada fadhiisanno, maalintaas Soomaaliha loo diyaar garow. Inta kale bal wuu cararo, Yuhuud buu galay, maxay haystaa? Cajaayib, wuu cararay, Yuhuud buu galay, masu qabriyadoodii iyo ninkii sameeyey qurun iyo qashaabiirka u sujuudaya darkiis falaawurada ay dhigayeen. Markaasaa leeyahay ictiraaf baan keenay. Beentu sheegaya, wuxuu sheegaya beentu inoo sheegaya, ictiraafkuu sheegaya xagee ka yimi? Cirka saalis buu ka soo dhacay.
Adeeg. Marka bal waxaan inoo saaraya haddaba beesha Ciisow, beesha Ciisaan la hadlaya. Waxaan idiin saaraya si wanaagsan ii dhegeysta. Anigaan gura fogeynay markaan idin leeyahay inan iyo inan iyo oday iyo islaan iyo mid indhala iyo mid dhegale iyo mid qalbigontay inaad saddex Ciisaa tihiin ayay aaminsan yihiin. Iyaguna inay nin Isaaqa yihiin bay wada aaminsan yihiin. Waa caqligoodaan idiin sheegaya. Waxaan idiin saarayaa inanta, si wanaagsan ii dhegeysta. Malaa ma dhegeysanaysaan Ciiso, wallaahi baadan u dhegeysanay. Waa 9 bilood baan idiin sheegaya waxa loo socdo. Shalay markuu hadlay, hey waraa, 9 bilood baan idiin sheegay waxa loo socdo. Waayo intii dad wax baranayay reerkan caqli xumadiisaan baranayay intaa u sheegay. Maalinba dembi, maalin walba dembi ay ummad ka galaan ayaan ka hadlaya. Waan daali ila waa daadkaa socdee. Daadka markuu socdo wax celin karaa ma jiro. Reerkani waa daad, way iska gelayaan. Ummad sharaf iyo karaamo, dhaqan, diin, dadnimo leh ayay gelayaan. Waxaan horta reer hebel intuu soo fadhiisto, waayo nin habaar qaba oo layaa deeriya habaar yaa raashin dhacay ku gura, gow gow, halkana dawadii dhacay gow. Marka waa muqlaysan yihin, waxay ku hadlayaan ismooga. Waa awal maxaynu nidhi buu ku odhanaya. Waaryaa waarbaa waar waa ceebowne. Markuu ka yara baxo maarta raashinka dhaca ayuu soo miirsanaya. Liyo warya maxaad waxaan ku waar ma odhan ba ugu dafiraya. Warkan aniga maaha, waa laga hoos hadlay. Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Marka dadka noocaas ee noocaas inaynu maalin walba aan idiin sheego, aan idhaahdo Ciisow waxa loo socdaa. Hadda si wanaagsan ii dhegeysta, eeg, dhegeysta, toos ii dhegeysta, toos.
Ugaaska Ciise waa runtii uu ku saxsanaa.
Dhegeysta.
Maaha Somalilander.
Baladeeg.
Ciise waa Jabuuti iyo Dirdhaba way degaan. Ciisaha Somaliland baynu wada hadli karnaa. Wasiirka arrimaha guduhu daraad u hadlaa, hadalkiisi wax badan baa ka soo baxay. Ugaaska Ciise waa runtii uu ku saxsanaa.
Baladeeg.
Maaha Somalilander.
Baladeeg.
Ciise waa Jabuuti iyo Dirdhaba way degaan. Ciisaha Somaliland baynu wada hadli karnaa oo aynu arrimahooda aynu ka wada arrinsan karnaa Somaliland. Markaa taa uu ku mahadsan yahay wasiirku. Waxaan leeyahay Biyoole ra-iisul wasaare u jawaabayaa tahay Cabdalle Maxamed Carab, yaa amiirul muuminiin ka Somaliland. Waxa weeyaan nin aad adigu isbarbar dhigta maaha, Maxamedow.
Haye, halkaa maxaad ku haysaa? Waa hablahoodii. Ciise ninkii saaq ugu nacasaysnaa wuu saxsanaa ereyguu yidhi. Ciise ugaaskooda annaga nalama joogo, mana aqoonsanin. Ciisaha innaga inala dega hadeeg waa kuway samaysanayeen. Halkaa maxaad ku haysaa? Maxaad halkaa ku haysaa? Ma maqlaysid weli. Reerkan aan idin barayaa haddaba Ciisow, wallaahi haddaan toos baan kuu barayaa, waayo ma ogi dadkani wax allaale waxay yihiin. Dhegaysta.
Waryaahe, Ciise maanta waa cadowga Somaliland. Ciise Jamhuuriyadda Jabuuti la yidhaahday iyo Ciiseba cadowga Somaliland inay yihiin way caddaysteen. Habar Hawl waxay taageersan tahay mowqifka Gadabuursiga.
Maxay ku taageertay?
Habar Hawl qad Somaliland bay ilaalisaa, Gadabuursiguna Somaliland bay ilaaliyaa.
Nin weyn oo siyaasi oo la garanaya baa tahay oo Somaliland ka caana. Markaad sidan u hadlayso oo laba beelood aad beel si cad u taageertay, miyaanay mustaqbalkaaga siyaasadeed wax u dhibaynin?
Tumaa mustaqbalka wax u dhimayso?
Dee inaad si cad aad reer Boorama u taageerto, Ciisena aad tiraahdo Somaliland way duminayaan, arrintaas miyaanay mustaqbalkaaga siyaasadeed
Wax alla waxa mustaqbalka siyaasiga Ciise kaga xidhan ma jirto.
Maarta.
Waryaahe, Ciise maanta waa cadowga Somaliland. Ciise Jamhuuriyadda Jabuuti la yidhaahday iyo Ciiseba cadowga Somaliland inay yihiin way caddaysteen. Aniguna
Eeg marka baladeeg maadreereeg. Iminka mudux baan ereynaya, soo maaha? Ninkaa muduxsanee gurigii Morgal fadhiya ayaan ereynaya, soo maaha? Ma Garxajis baan ereynaya mise Habar Yunis?
Mudux iyo maamulkiisa federaalka ah ee cid walba leh ilaa ka walwaladu Ciisada yahay ayaan erinaya, soo maaha? Miyaanay edabdarra iyo anshaxumo ahayn haddaan Garxajis afka la galo? Ninkani isagu sidiisaba wuu isa soo qaawiyey, waayo diiriyaharaaba dhabaldhabal buu uga dhiga. Ciise iyo Jabuuti buu ku leeyahay. Bal adeeg, ina Cumar Geelle la hadli maayaan oo odhanaya ina Cumar Geellow waxaanaad wadaa ila waa nin shaksiya, laakiinse bal quruun dhan oo Ciise ah marka iyagoo ina Cumar Geelle doonaya ay Ciiseba ay colaad ka abuuranayaan, ka war caqligooda. Haddaba waa kuwa inantiina ma iga haysaa, kuwan ma iga haysaa? Haddaba waxaa ogaataan Ciisow, reerkani inay idiin badheedheen oo doonayaan Ciise inay yidhaahdaan kii annaga ah. Waxay kaloo inay ogtihiin iyo in kale anu warmahayo. Nin bay samaysteen ay dhaleen oo berigii Cartay dowladda Soomaaliya lagu samaynayay layaa ina xagaa gacantooda ay ku samaysteen, iyagaana dhalay. Xamar buu joogaa oo aka Ciise ku laayay baabi'iyey, waana grade 8 PhD iyo master. Niman Ciise oo le baan Xamar waxba ka noqon karin. Ninkaas hor fadhiya mar allaale markay Ciise israado Isaaqu muftada ka gala oo dee marka laisku daro ka xildhibaana badan oo ka wasaarada kaga badan. Wuxuu qaataa wasiir dowla oo aan shaambad lahayn oo xafiis lahayn. Kaasay samaysteen oo ay ku guulaysteen. Marka imikana maxay doonayaan? Ciisahan dega waqooyi laan wax la yaama jira, waa habree laantan waa saddex habrood, waa Isaaq. Waqooyi ciisahan dega inay u samaystaan odayaal, caaqilo, salaadiin. Muxuu yidhi ninkan ugu nacasaysnaa? Muxuu yidhi? Aniga ninka Diri Dhaba jooga ee taarikada leh ee biriile iyo balaale aniga ima quseeyo, aniga kanaan samaystay ayaa i quseeya. Idinkeed maqlay. Markaa waa inaa ogaataan meesha aa u socotaan iyo sida loo socdo iyo kajeedo iyo ujeedo. Saddexdan habrood inay dhulka haystaan, dadka joogana haystaan, waa haystaan. Marka wataa bari iyo galbeed ba Ilaahay duufaan kaga kiciyey. Duufaankaa maxaa xigaya? Duufaan iyagu isla jiilaan laga yaabaa inuu Ciise aaway u noqdo oo kala qabto. Waanu bilaabmaya dagaal sokeeye, waa lama huraan. Wuxuu yidhi ma waxaraan aqaan buu yidhi, waxaro mise dudumaan aqaana? Waxaro waad aragta dudumooyinkay ku boodboodeen. Marka wuxuu yidhi ma waxaraan aqaan mise dudumooyin baan aqaan? Ma Isaaq baan aqaanaa mise siyaasadoodaan aqaana? Aakhir soo iminka Ciisiya Samaroon aakhir kuwaa isku dirayaan inay aaweyn noo noqdaan. Hadda meel ku qorta, hadda meel ku qorta inay aaweyn noo noqdaan oona kala qabtaan. Habriyo timaa iskula jira, ay fitada kala geliya, qaar Dhulbaante fitada geliya, qaar Samaro fitada geliya, qaar Ciise fitada geliya. Waa imanaysa oo sideedii Hargeysiya Burcaba bisadaa la sanqarsado, lagu kala dareero. Waa dhowaan hadduu mudhix sii joogo aan Soomaali intaan la helin Ilaahay farish soo furin. Waa hagaag. Taasina ilmaadeerayaalo waa taa.
Waryaahe, Ciise maanta waa cadowga Somaliland. Ciise Jamhuuriyadda Jabuuti la yidhaahday iyo Ciiseba cadowga Somaliland inay yihiin way caddaysteen. Habar Hawl waxay taageersan tahay mowqifka Gadabuursiga.
Waxaad ogaan bal iminka ninkaasi ummad dhan oo Habara wala la yidhahdo Jabuuti daaqaysa oo ku nool oo businessya ku leh oo dowladda ka shaqeeya oo maayara ka noqday oo ayuu soo galaafanaya. Kan mid waa haajiraya, mid waa caynkan, mid wuu la garnaqsanaya, mid wuu soo fadhiisanaya. Marka maxaa yaalla? Waayo iyagaa dulmi wada oo iyagaa cararaya, waa loo fadhiistaa un. Waxay odhan jireen Farmaajo oo aanan aqoon meeluu joogo iyo ciduu yahay iyo meeluu ka yimi aanan aqoon bay waxay idhahdeen 1.5 million, 1.5 million iyo Farmaajo c ayay odhan jireen, oo dowladdii koran, maamulkii koran dhaqle wey ayay odhan jireen. Tii Silayena wax kale odhan jireen. Tanse maxay odhan?
Iminkana waxaan oranaya ina Cumar Geelle $2 billion soo siiyey oo Ciisa. Ila xaqa ma xaq ma doonayaan dee, waayo waxay moodayaan iminka inaan Ciise anigu u hadlayo. Ciise u hadli maayo, xaq baanu u hadlaynaa anagu iyo dulmi baanu ka hadlaynaa dad lagu wado. Isku degaanna ma nihin. Carruurta yarna la soo kaxeeye ee Habar Jecle taxaabada laga dhigay aan u hadlaya, aan leeyahay warya yaan golxof kula tegine gurigii hooyadaa waad garanaysaa iyo banka geeriyahaad yaan lagu dhigin. Taasaan anigu ka hadlaya, waayo marka midi dhintaba ilayaa waa Habar Jecle, dee waa anigii ila ma goyn karaya magacee. Marka waxaan idiin sheegaya horta waa dadka saa isu gelaya ee sidaa miskiinadda yaree.